Bismillaah. Ma dareentay maalmahan in maskaxdaadu ay si sahlan u daasho oo aanay waxqabad la taaban karo lahayn? Tusaale, inaanad waxba akhrin karin, hawlna aadan qaban karaynin, sidoo kale xasuustaaduna ay daciif tahay. Waxaa laga yaabaa inaanad ogeyn, laakiin waxaad u badan tahay inaad la tacaalayso mowduuceena maanta ee brain rot. Maxayn ka wadnaa ama maxaa sababa brain rot? Brain rot laftarkiisu muxuu yahay? Sidee ayaa uu u saameeyaa maskaxda? Balse ugu dambayn xalka ayaynu gaari doonaa, oo muxuu yahay xalku ama qaabkee laysaga daaweeyaa brain rot? Soo dhowow daawade. Kanina waa channelkayga Abu Caamir Podcast. Waxaynu kaga hadli doonaa mowduuceenan kula lafaguri doonaa brain rot. Soo qaado koobkaaga shaaha ama koobkaaga sharaabka. Weedha brain rot waa luuqad qalaad, luuqadeenna Soomaaliya haddaynu ku macnaynana waa dhimashada maskaxda. Dabcan haa, dhimashada maskaxda. Waana xaalad ay maskaxda qofka ku dhacdo daciifnimo dhanka fikirka ah iyo dhanka xasuusaha, sidoo kale awooddeeda feejignaanta, taasoo badanaa ay keento sabab la xidhiidha qaab nololeedka casriga ah. Maxayn ka wadnaa qaab nololeedka casriga ah? Dabcan aaladahan marmarka dambe sii kordhaya ee baraheena bulshada, sida ku tiirsanaanta badan ee baraheena bulshada, TikTok, Instagram, Facebook iyo wixii la midaba, iyo daawashada muuqaalada maalaayacniga ah. Dabcan maalaayacni waxaan ka wadnaa wax kastoo aan faa'iido kuu lahayn, waxba ka faa'iidaynin, waa maalaayacni. Haye, haddaba brain rot ama dhimashada maskaxda sababahee ama astaamahee baa lagu gartaa? Maxaa lagu gartaa? Kow, dareen caajis joogta ah, inaanad hawlba qaban karaynin, jeceshahayna ama aad aad u xiiseynayso isticmaalka badan ee moobilka, taasoon wax isbeddel ah aanu kaaga soo socon. Xasuus yari. Dabcan qodobkan waxaan kusoo xusnay fiidiyowgeenii hore aynu kaga sheekeynay tarkiiska ama feejignaanta awoodda. Markaa sidii islamida kana uu sababayaa, waana xasuus yari. Isaguna waa astaan ka mid ah astaamaha lagu garto dhimashada maskaxda. Sidoo kale qodobada lagu garto waxaa ka mid ah maskaxdaada oo aan sugi karin hal fikrad muddo dheer, isla markaasna ay ka fikiraysa mid kale. Dabcan waxaad qorshaysatay wax, adigoon shaygaas ama koorsada ama waxaad bilowday aan dhammaystirin, haddana inaad bilowdo inaad ka fikirto haddana mid kale. Markuu qeybtan ka hadlayey Cal Newport buuggiisa Deep Work, waxa uu yidhi in la barto sida loo feejignaado wakhti dheer waa hantida ugu adag ee la haysta qarnigan. Weer kale iyaduna ahayd, waxyaabaha quruxda badan leh waxay qaataan wakhtiyo badan. Ka waran haddii aad beer leedahay, beertaasna aad midho ka beertay, isla markaasna markay soo baxeen midhihii adigoon goosanin aad ka ag beertay midho kale, miyaanay khasaare ahayn? Waxaaba soo xasuustay mahmahdii ahayd, salaad kasta wakhtigeeda ayaa la tukadaa, taasoo macnaheedu ahaa howluhu way kala horeeyaan. Minaha dabcan halkii marba inaad hawl hal qabato ama hal hawl, taasaa perfect ah ama kuu fiican. Haye, haddaba maxaa keena brain rot ama dhimashada maskaxda? Baraha bulshada, gaar ahaan TikTok iyo meelaha laga daawado shortska gaagaaban, muuqaalada gaagaabani waa nolosha khiyaaliga ahaa. Dabcan waa nolosha khiyaaliga ah inaad ku dhaqanto nolosha baraha bulshada adigoo la nool fiidiyoyo khiyaali ah oo kolba kaasoo horbaxaya. Taas waa nolosha khiyaaliga ee baraha bulshada, waana goobta maskaxda lagaga beero caajiska, waayo algoritmyada uu ku dhisan yahay dhammaan aaladahan shortska laga daawadaa waxayna siinayaan muuqaalo degdeg ah, kuwaas oo gaagaaban.
Isla markaasna maskaxdeennu aanay kaba fikiraynin oo hadhow toole ay muuqaal kastoo kasoo horbaxa wax fikir ah aanay siinayninba. Taasina waxay hoos u dhigaysaa feejignaanta maskaxdeenna iyo garaadkeenna. Daniel Goleman buuggiisa The Focus waxa uu leeyahay feejignaanta ayaa noqotay mid ka muhiimsan aqoonta lafteeda, laakiin nidaamka nolosheenna ayaa si tartiib ah u dilaya feejignaanteenna. Qodob kale isaguna lagu sababo maxaa ka mid ah? Daawashada badan ee la daawado content ama muuqaalo aan tayo lahayn, sida filimo, muuqaalo qosol ah, prank-yo, kuwaas oo aan lahayn wax faa'iide ah. Qodobkan anuu waxaaban u bixiyey runta qadhaadh, maxaa yeelay daawashada fiidiyow maalaayacni ah dhammaan nafaheenu way jecel yihiin, xataa anigana ku daro. Innagoo nafteennu ay nagu leedahay waxaad ka helaysaa madadaalo, balse dhabti waa waqti lumis. Waxaa macquul ah inaad maalintii daawato 100 fiidiyo ama in ka badan, kuwaasoo aanad waxba ka xasuusanba. Isla buugga Deep Work iyo qoraageeni Cal Newport waxa uu haddana ku dhahay faqrad faqradiisa ka mida: maskaxdaada waxay noqonaysaa sida qalab jaban haddii aad mar walba ku mashquulsan tahay waxyaabo yaryar oo aan muhiim ahayn. Sidoo kale qodobada lagu garto brain rotka waxaa ka mid ah cuntooyinka processedka ah. Maxayn ka wadnaa cuntooyinka processedka ah? Dabcan cuntooyinka lasoo moorgareeyey ee lasoo warshadeeyey. Maskaxda waxay u baahan tahay nafaqo fiican, cuntooyinkaasna waxaa ka buuxda badanaa ama intooda ugu badanba sonkor iyo dufan badan, kuwaasoo dhaawacaya shaqada unugyada neerfaha maskaxda. Qodobkan aan hadda geli doonaa isaguna waa qodob in kusoo marnay muuqaalkeenii hore, waana hurdayari. Waxaaban xasuustay ninkii gabayaagaha ee lahaa: "Qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne." Bal hurda la'aantu ama dhafarku waa halista qarsoon, amaba waxaynu ku wici karnaa hurda la'aanta dilaaga aamusan, silent killer. Qodobkeena ku sii xiga, walwalka joogtada ah iyo wararka xunxun badanaa. Maskaxda waxay si toos ah ula falgashaa walwalka, taasoo gubaysa dilaysana xasiloonideedii, sida wararka siyaasadaha, colaadaha iyo musiibooyinka maalin walba badan aynugu hareeraysan ee ka dhaca hareeraheena. Kuwaasi waxay nagu sababaan fikir xaddhaaf ah. Taas beddelkeeda, mararka qaar waxaa jirta fikiro ama waxyaabo aynu sawirano kuwaasoo khiyaali ah, inagana qaata energy aada u badan. Dhammaan ficilada aan soo samaynay waa dilal tartiib ah, kuwaasoo maskaxdeena aynu ka gelaynay inagu, waayo saameynta ugu badan inagay naga imanaysaa. Saameynaha tooska waxaa ka mid ah waxaa la yahay neuroplasticity, taasoo macnaheedu yahay awoodda maskaxda ee waxbarashadu aad baa u yaraanaysaa ama aad baa u liidanaysaa, sida inaadan waxba xifdin karinba. Bal daawade, hal su-aalaan ku weydiiyo: goormay ahayd xilligii ugu dambeysad wax xifdiday? Usbuucii dhoweyd, bishii hore, sanadkii hore, mise 10kii sano ugu dambeeyey waxba ma aadan xifdiyin? Bal dhanka faalada nagula wadaag. Sidoo kale saameynaha tooska waxaa ka mid ah qofku wuxuu luminayaa xiisaha wax akhriska, barashada duruusta iyo dabcan inaanu doodi karinba. Halka Imaamu Shaafici raximahullahu tacaala marka uu wax xifdinayo ama uu doonayo inuu kutub akhriyo, kutubka markuu kala furo labadiisa dhan, dhanka midig iyo dhanka bidix, labada waraaqood ku kala yaala, mid kastaba hal il buu ku xifdin jiray. Sidoo kale xiriirka neerfayaasha wuu daciifayaa, taasoo keenta in maskaxdu ay yaro socoto amaba ay istaagto gebi ahaanba. Haa, brain rot haddaba xalkiisi baan gaarnay. Daawo kasta, xanuun kasta daawadiisa wuu wataay. Brain rot ama dhimashada maskaxdu waa wax laga soo kaban karo lagana soo laaban karo, balse waxay u baahan tahay niyad, go'aan adag iyo qorshe. Dabcan online-kaaga badan inaad offline ku beddeshaan iyaduna waa in badan bay ku caawinaysaa, oo maskaxdaada si toos ah ayaad u nasinaysaa. Inaad xidhiirka u jarto Dabcan waad ka dheeraato muuqaalada gaagaaban. Taas iyaduna waa qodob aad muhiim u ah. Isla buuggii Focus iyo qoraagii Daniel Goleman mar kale waxa uu ku leeyahay isla buuggiisaas: dabadhilifnimada joogtada ahi ee nolosha dijitaalka ah waxay dib u dhigaysaa maskaxdeena si dhibaato leh. Dabcan inaad samaysato xilli aad wax akhrido, waxna aad qorto. Haa, dabcan adigoon adeegsanaynin moobilka. Waxaa jirta dhalinyar badan inay yidhaahdaan buug baan akhrinayaa, buuggaas PDF ku sitaa, moobilkiisu ku jiraa. Saaxiibtaasi xalka ma aha, waxbana akhriyi maysid. Runtaan isu sheegnee, waxaaba suurtagal ah shucaaca badan ee ka soo baxaya inuu kaa masaxo wixii aad akhridayba. Waxaynu ka simannahay maskaxaha oo dhammaanteen maskaxayn leenahay, balse firfircoonida iyo qaabkay u shaqayso kama simnin. Waa weerihii Jim Kwik. Sidoo kale giimamka puzzleska la yidhaha, puzzles dabcan xisaabaha, waxyaabaha laysku beegbeegaya, waxaas la halmaala ee cilmiga ku dhisan, kuwaasna waxay caawinayaan inaad dib u soo kabato, waayo maskaxdaadu si toos ah focuska ku saari karayso. Inaad ka dheeraato dhafarka. Tanina waa tii cagsiga ku ahayd hurdayari. Waxa uu mar kale buuggiisa Focus ku leeyahay Daniel Goleman: feejignaantu waxay noqotay qodob go'aamiya guusha ama guuldaradeenna. Sidoo kale Jim Kwik buuggiisa Limitless waxa uu ku leeyahay: maskaxdaada waxaa lagu tababari karaa si la mid ah sidaad jirkaaga ugu tababarto jiimka, balse adigu waa inaad diyaar u tahay. Awoodda lagu qabto shaqo ama hawl feejignaan iyo qoto dheer u baahan way sii yaraanaysaa xilli ay noqotay mid aad u qiimo badan dhaqaalaha maanta. Xilli feejignaanta loo baahan yahay maanta, haddana dad badan ma adeegsadaan ama maba hayaan oo maskaxdoodu waa ay maqan tahay. Waa weeraro ka mid ah isla buuggii Deep Work iyo qoraa Cal Newport. Waxaynu mar labaad dib u jaleeci doonaa buuggii Limitless ee uu lahaa Jim Kwik. Waxa uu isna yidhi: haddii aqoontu tahay awood, barashadu waa awoodahaaga khaaska ah. Dabcan waa inaad barato awoodahaaga ama talentskaaga. Johann Hari isaguna buuggiisa aadka u caanka ee lahay Stolen Focus, diiraddii ama tarkiiskii ama feejignaantii layga xaday buu bixiyey Stolen Focus. Minaha wuxuu uga jeedaa feejignaan la'aan iyo diirad la'aan adigu ma aadan dhalan. Dabcan yaraantaadii hawl kasta sideedaad u qaban jirtay, balse waa la xaday. Cidda xadayna dabcan waa baraha bulshada iyo aaladahan cusub ee imika aadka u dhex galnay. Waxa uu ku yidhi buuggiisaas: feejignaanteenii ma burburin ee waa la xaday. Internetku wuxuu si tartiib ah u kaxaynayaa una jarayaa awoodahaygii feejignaanta iyo fikirkaygii qotada dheeraa. Waxaa yidhi weerahana Nicholas Carr. Ma tihid qof kor u kacaya oo gaadhaya yoolalkiisa, balse waxaad maalin walba hoos uga dhacaysaa heerka nidaamkaagii maalinlaha ahaa. Waxaa isaguna buuggiisa ku yidhi James Clear buuggiisii Atomic Habits: maskaxdeennu waa mishiin saadaalineed oo wax saadaaliya. Marka ay noqoto mid kala jeeda, waxay si khaldan u saadaalinaysaa waxa ku xeeran. Waa weerihii kuwana Doctor Andrew. Waxaan soo gaarnay dhammaadkii, gebagabadii iyo gunaanadkii. Xalkuna wuxuu ku jiraa gacantaada. Aad baad u mahadsan tahay dad ila soo gaadhay halkan. Wasalaamu calaykum.